Xaafadaha ka qayb qaadanaya tartanka kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan ee ay qabanayso warbaahinta SBC ayaa ugu jira loolan adag si ay u guuleysan lahaayeen, sida warkan uu magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Xamse Cabdirashiid.
Weli waxaa si toosa stuudiyaha SBC ee magaalada Boosaaso uga soconaya barnaamijka tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan ay warbaahinta SBC bisha barakeysan ay qabato. Barnaamijkan waxaa ku tartamaya 24 xaafadood, waxaana uu marayaa xilligiisii ugu xiisaha badnaa. Xaafad walba waxay ku dadaalaysaa siday u gaari lahayd wareegga labaad ee tartanka barnaamijka kadiska SBC. Xalay qaybtii hore waxaa ku tartamay Waaberi Dhahar iyo Shimbiraale Qardho. Markii ay soo dhammaatay waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan, Sheekh Liibaan Mashruuc.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood Waaberi Dhahar iyo Shimbiraale Qardho waxay ka tirsan groupka E. Caawan waxaa xusudman wareeggii labaad inuu bilaabanayo uu kow u yahay. Waa Beri, haddaan ku hormaro Shimbiraale Qardho, lix su-aal bay xaq u lahayd. Lixdii su-aal waxay ka jawaabay saddex su-aal oo min laba dhibcood ku heshay lix dhibcood, halka Waa Beri Dhahar oo caawa guusha ay raacday lixdeeda su-aalna ay ka jawaabtay min laba dhibcood ay ku heshay iyo laba ka faa'iidaysi, 14 dhibcood bay caawa guushii ku raacday Waa Beri Dhahar, gobolka Haylaan, haddaana qaldamin. Wabillahi tawfiiq. Salam calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Intaas kadib waxaa la guda galay qaybtii labaad barnaamijka oo ay sanadkan maalgelinayaan shirkadaha Golis iyo Bangiga Salaama, waxaana qaybtii labaad ee xalay ee barnaamijka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan isku arkay xaafadaha Wadajir Garowe iyo Xorgable Qardho. Isla qaybtii labaad markii ay soo dhammaatay, Sheekh Liibaan Mashruuc oo ah guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan ee SBC ayaa natiijada ku dhawaaqay.
Labada xaafadood Wadajir Garoowe iyo Xorgoble Qardho oo ka tirsan group B, haddaan ku hormar Wadajir Garoowe, lix su-aal bay xaq u lahayd, afar su-aal bay ka jawaabtay min laba dhibcood oo sideed dhibcood, halka Xorgoble oo degmada Qardho ah ay shan su-aal ay ka jawaabtay min laba dhibcood ay ku heshay iyo xabad ka faa'iidaysiga, 11 dhibcood caawa guusha ay ku raacday Xorgoble, degmada Qardho, gobolka Karkaar. Wabillahi towfiiq.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.